قصص القرآن مدى الأيام ومعانيها تروي الإلهام، لبني إسرائيل بيانا من بعد العزة والإكرام.
Xilqadeennii hore waxaynu ku soo aragnay in geeridii Nebi Muuse kadib reer Banu Israa'iil uu hogaamiyey Nebi Yuushac bin Nuun, kadibna ay dagaal ku furteen dhulka Falastiin. Markii uu Ilaahay ku guuleeyey reer Banu Israa'iil dagaalkiina, waxa ay ka kufriyeen nimcooyinkii Ilaahay, waana kii uu Ilaahay ku ciqaabay daacuunka. Waxa kale oo uu Ilaahay ku imtixaamay geeridii Nebi Yuushac. Intii aanu dhiman ka hor, waxa uu Yuushac 12kii jilib ee reer Banu Israa'iil u qaybiyey dhulkii Falastiin, waxaana uu u sameeyey 12 oday ama qaadi oo mid waliba uu jilibkiisa u taliyo, iyo qaadi guud oo ay dhammaantoodba xukunkiisa hoos yimaadaan. Muddada ay odayaashu u talinayeen reer Banu Israa'iil inta sane ee uu ahaa layskuma waafaqsana, oo 100 sane iyo 400 oo sanaba waa lagu sheegaa. Yuushac geeridiisii kadibna waxaa si tartiib tartiib ah isku bedelay dhaqankii reer Banu Israa'iil, waxaana dhexdooda ku faaftay akhlaaq xumo ay ka mid yihiin dulmi iyo sino. Madaxdoodiina waxaa caado u noqotay laaluushka iyo boobka hantida dadka, waxaana ay gaadheen heer ay diintoodii intoodii faraha badnayd ay ka baxaan oo ay caabudaan asnaam iyo sanamo. Casriganina waxa uu ka mid ahaa marxaladaha ay soo mareen kuwii ugu xumaa. Intii lagu guda jiray casrigan waxaa dhacay dagaallo badan oo iyaga dhexdooda ah. Waxa kale oo ay colaadi dhex mari jirtay dadkii kale ee hore ay dhulka uga qabsadeen, waxaana uu xaalku ahaa colaad iyo khilaaf dhexdooda ah iyo weliba weeraro joogto ah oo kaga yimaada jaadhkooda. Nimcooyinkii uu Ilaahay siiyey reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ahaa in uu si joogto ah nebiye ugu soo diri jiray. Kolka uu midi dhintaba ku kale ayaa loo soo diri jiray, iyana inta ay beeniyaan ayaa ay gaadheen marxalad ay rusushii faraha ula tagaan oo ay qaar ka mid ah dilaanba. Markiise ay raxmaddii iyo naxariistii nebiyadooda ku shukri naqi waayeen, waxa uu Ilaahay ku salliday boqorro arxan daran oo aan u tudhin. Reer Banu Israa'iil waxa ay haysteen sanduuq ama taabuut ay ku jiraan alwaaxdii Towraadka, ushii Nebi Muuse, maryihii iyo agabkii ay ka tageen Muuse iyo Haaruun, waana ay ka barakaysan jireen oo xilligaa shareecadoodu waa ay u oggolayd. Maadaama oo ay baqdintu Yuhuudda dhaqan u ahayd, waxa ay xilliyada dagaalka sanduuqa ka heli jireen dhiiranaan iyo waxoogaa geesinimo ah oo ay jihaaska ku galaan. Haddaba reer Banu Israa'iil markii ay arladii fasahaadiyeen, macaasidiina ay caadaysteen, waxa uu cadhooday Ilaahay, waxaana uu ku imtixaamay tafaraaruq dhexdooda ah iyo colaado dibadda kaga yimaada. Waxaa dhacday inuu dagaal ba'an kusoo qaaday boqorkii Falastiiniyiinta ee Jaaluut la odhan jiray, dagaalkaas oo inta uu si xun ugu jebiyey reer Banu Israa'iil uu ku qafaashtay kumanaan qof oo isugu jira carruuro iyo dumar, intii kalena badh uu laayay iyo kuwa uu qixiyey ayaa uu ka dhigay. Waxaana uu ka qabsaday magaalada Qudus, sida oo kalena waxa uu gacanta ku dhigay taabuutkii ay ka barakaysan jireen, kaas oo ay reer Banu Israa'iil aada iyo aada uga murugoodeen, waxaana ku habsaday dulli dulli saaran. Waxaa la sheegay xumaantii ay samayn jireen darteed in uu Ilaahay ka hakiyey nebiyadii uu usoo diri jiray. Muddo kadibna markii ay silceen ayaa ay ducaysatay gabadh muxsinad ahayd oo markaas uur lahayd, waxaana ay Eebbe weydiisatay inuu ka arsaaqo wiil barakaysan. Ilaahayna ducadii waa uu ka ajiibay oo waxa ay dhashay wiil ay u bixisay Shamwiil ama Ismaaciil, oo la micno ah Ilaahay waa u maqlay ducadeedii. Shamwiil markii uu koray ayaa uu Ilaahay u doortay inuu ka mid noqdo nebiyadiisa. Waxa kale oo uu ahaa qaadigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil, waxaana uu gebagebo u ahaa casrigii Qudaata. Intaa kadibna waxaa bilaabmay casrigii boqoradii koowaad. Reer Banu Israa'iil waxa ay wakhtigii Shamwiil ku sugnaayeen marxalad adag. Kadibna inta ay u yimaadeen ayaa ay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, waxa aad noo doortaa boqor xoog leh oo caqli badan, kaas oo cilmi u leh dagaalka iyo maamul wanaagga, annagana na mideeya oo cadowgayaga nagala dagaalama. Nebi Shamuil waxa uu si weyn u yaqaanay dabeecadda reer Banu Israa'iil ee ay ka mid tahay fulaynimada iyo ballanxumadu, waxaana uu ka baqay haddii uu boqor u sameeyo in ay khilaafaan, kadibna uu cadaab ku dhaco. Sidaas awgeed ayaa uu u weydiiyey oo ku yidhi: Reer Banu Israa'iilow, haddii aan boqor idiin dooro, bilaad diidaan amarkiisa oo aa adeeci weydaan, dagaalkana aad ka baqdaan? Kadibna iyaga oo iska dhigaya rag geesiyiin ah ayay u sheegeen una ballan qaadeen in ay adeecayeen oo aanay khilaafeen. Shamiil waxa uu Ilaahay ka baryey inuu boqor u dooro, waxaana uu Eebba u boqray Daaluut. Markii loo sheegayna inta ay yaseen ayaa ay kibreen sidii caadada u ahayd, waxaana ay ku yidhaahdeen Shamwiil: Sidee ayaa uu Ilaahay noogu boqraa Daaluut oo ah nin sabool ah oo aan itaal buuran lahayn? Waxaa kale oo ay ku doodeen in aanu ahayn jilibka Yahuuda oo isagu lahaa talada, halka jilibka Lawaana ay badanaa ahaayeen ka ay nebiyadu kasoo baxaan. Nebi Shamuel waxa uu u sheegay inuu Ilaahay siinayo maal, cilmi iyo awood jidheed.
Waxaa kale oo uu u caddeeyey inuu Daaluut yahay nin uu Ilaahay u dooray. Kadibna qowmkii oo aan nebigooda ku kalsoonayn ayaa ku yidhi, maxaa noo caddaynaya inuu yahay boqor aadan adigu noo xulin ee uu yahay mid uu Ilaahay noo dooray? Waxaana uu Shamuil u sheegay in ay mucjisadiisu tahay in ay malaa'igi keenayso sanduuqii barakaysnaa ee xoogga lagaga qaaday, kaas oo ahaa muqadisaadkooda kii ugu weynaa, maxaa yeelay waxaa ku jiray Towraadkii. Kadibna aad ayaa ay u farxeen. Daaluut oo magaciisa lagu sheegay Shaawil waxa uu ahaa nin aada u dheer, sidaa darteed ayaa loogu bixiyey Daaluut, waxaana uu la wareegay taladii reer Banu Israa'iil. Daaluut markii uu damcay inuu jihaad geliyo reer Banu Israa'iil oo ay cadowgooda iska dhaadhiciyaan, ayaa ay ballantii ka baxeen oo intoodii badnayd dagaalkii diideen, waxaana si koox koox ah amaba keli keli ah ugu imanaya dad u cudurdaaranaya oo gulufta ka maraateynaya. Isaga qudhiisuna markii uu kolba qof jihaadka ka cudurdaaranaya u yimi ayaa uu markii dambe isugu yeedhay oo u khudbadeeyey, waxaana uu ku yidhi, qofkiina raba inuu guri dhistaa iyo ha iska joogo oo ha dhiso, ka raba inuu dhul beertaana ha iska sarcdo, kii waalidka u samafalaya ama leh ubad uu daryeelaana ha iska joogo haddii uu doono. Kadibna intoodii badnayd waa ay iska joogeen. Daaluud oo horkacaya ciidankiisii ayaa damcay inuu kala saaro kuwa u dagaalamaya Ilaahay dartii iyo kuwa caannimo amaba hanti u diriraya, sida oo kalena uu ku kala garto dagaalyahanada go-aanka adag leh ee mabda-ooda ka horreysiinaya doonista naftooda iyo kuwa u hoggaansan baahida naftooda iyo calooshooda ee iyagu aan xamili karin haraadka iyo hawkarka jihaadka. Waxaana uu ku yidhi, waxaa idinka horreeya webi uu Ilaahay idinku imtixaamayo, qofkii ka caba webiga ee ka dherga biyihiisuna iraaci maayo, kiise mar gacanta inta uu darsado ka badaa'ay waa uu ila jihaad gelayaa. Kadibna mar kale ayaa ay haddana qoomka intiisii badnayd amarkii jabiyeen oo ay ka dhergeen biyihii. Markii uu ciidankii ka tallaabay webiga ayaa ay arkeen cadowgoodii oo uu hogaaminayo boqorkii Jaaluut, kuwaas oo tiro ahaana ka badnaa, awood ahaana ka hub wanaagsanaa. Ayaa mar qura Ilaahay baqdin kusoo dejiyey, jaanta ayayna rogeen oo dib ayay u noqdeen. Tiro yar oo kooban oo gebigoodaba lagu sheegay in ay isleekaayeen muslimiintii dagaalkii Beder. Jaaluut waxa uu ahaa boqor dagaalyahan ah oo yaqaana hababka loo dagaalamo oo dhan, waxaana uu caan ku ahaa dhiiranaan iyo geesinimo iyo weliba xoog badnaan. Isaga oo Jaaluut ku jooga faraskiisii sida wanaagsanaa loogu soo qurxiyey ayaa uu kasoo hormaray meeshii ay taagnaayeen ciidankiisu. Waxa uu soo istaagay bartanka labada ciidan, kadibna inta uu kor u qayliyey ayaa uu yidhi, yaa aniga ii soo baxaya oo iska kee celinaya? Kadibna reer Banu Israa'iil oo dhammi waa ay baqeen, marka laga yimaado wiil yar oo gaaban oo 16 jir ah, kiina waxaa dib u celiyey Daaluut. Saddex jeer markii uu Jaaluut hadalkii ku celiyey, markastana uu usoo baxayay wiilka yar ee 16 jirka ahi, ayaa uu aakhirkii Daaluut damcay inuu reer Banu Israa'iil dhiirigeliyo kuna gubaabiyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen Jaaluut. Waxaana uu ku yidhi, ninka dila Jaaluut waxaan u guurin doonaa inantayda, waxaana uu noqon doonaa kan boqornimada iga dhexla. Kadibna cid usoo baxda ayaa la waayey oo waa ay baqeen dhammaantood marka laga reebo wiilkii yaraa. Daaluut oo wiilka yar saddexdii jeer ee hore celiyey, mar afraadkii waa uu sii daayey. Kadibna Jaaluut ayaa u dhawaaqay wiilkii yaraa oo ku yidhi, waar adigu carruur ayaa aad tahay oo in aan ku dilo ma rabo ee iska joog. Wiilkii yaraa oo ay geesinimo ka muuqato ayaa u jawaabay oo ku yidhi, joogi maayo oo aniga ayaaba raba in aan adiga ku dilo. Dabadeedna inta uu dhagax dhulka kasoo qaatay ayaa uu ku riday wadhaf uu sitay, waxaana uu ku tuuray dhagaxii Jaaluut, dhagaxaas oo Jaaluut madaxa kaga dhacay. Kadibna Jaaluut waxa uu ka duulay faraska uu saarnaa oo waxa uu ku dhacay dhulkii. Dabadeedna inta uu soo cararay wiilkii yaraa ayaa uu dul yimi Jaaluut oo sagaraad ah, waxaana uu kasoo gooyey qoortii, oo inta uu la soo orday ayaa uu u keenay Daaluut iyo reer Banu Israa'iil. Ciidankii Kancaaniyiintu markii ay arkeen inuu boqorkoodii dhintay ayaa ay jabeen oo ay yaaceen. Reer Banu Israa'iilna waxaa usoo hoyatay guul weyn, waxaana ay aada u badan bogeen una hambalyeeyeen wiilka dhalinyarada ah ee dilay Jaaluut.